الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. شرط الصوم الإسلام والعقل والنقاء عن الحيض والنفاس جميع النهار. Waxaan soo tilmaannay kitaabu siyaam laba arrimood in looga hadlayo. Marka koowaad oo ah alsawmu waalfitru. Soonka marka laga hadlayana afar arrimood inay soo hoosgelayso: sababuhu wa ruknuhu wa shartuhu wa sunanuhu. Sababkiisii iyo rukniga labadii u muhiimsanayd waan soo dhaafnay. Halkan sida tartiibkii Ghazaali u ahaa waxaa laga gelayaa shuruudii soonka. Waxaa kaloo laga cabiri karaa rukniga saddexaad oo ah asaa'im, qofkii soomayey in laga hadlo. Qofka soomaya marka laga hadlayo laba shuruudood ama laba nooc oo shuruud ah ayaa ku saabsan: shuruutu wujuubi sawm iyo shuruutu sixati sawm. Shuruutu wujuubi sawm fasalka soo socdaa looga hadli doonaa. Fasalkaana waxaa looga hadlayaa shuruutu sixati sawm. Waxaa kaloo fasalkan soo geli doona sunanu sawm, soonka sunnooyinkii uu lahaa. Qaybihii marka soonka ku saabsanaa fasalkan iyo fasalka soo socda qayb ka mid ah ayay ku dhammaystirmayaan. Faslun fi sharti sixati asawmi min xaythu alfaacilu waalwaqtu. Waxaa kaloo la dhihi karaa fi shuruuti sixati asawm ama fi rukni athaalithi lisawm. Shartu sawmi, soonka shardigiisu, alislaamu, muslimnimo weeyaan, waalcaqlu iyo caqli, qofkii inuu garaad leeyahy wax kala sooci karo, wannaqaa'u nadiif ahaansho, can ilxaydi, xaydkii nadiif laga yahay, waannifaasi iyo nifaaskii nadiif laga yahay, jamiica annahaari, maalinka dhammaantiis nadiif laga yahay. Shuruudda sixada ee fasalkan lagu sheegi doono waa afar. Saddex shardi halkan sadar baa lagu sheegay. Shardiga koowaad alislaam. Qofka haddaanu muslim ahayn soonku ma ka ansaxayo. Gaalkii soonku ka ansixi maayo, ama kaafir asliya ha noqdo ama murtad ha noqdo. Sidoo kale caqli waa inuu leeyahay. Qofkii haddaanu caqli lahayn ee uu waalan yahay ama mactuuh uu yahay oo caqli la'aanta uu ku dhashay, ama da'diioo zaa'id noqotay gabow dartii inuu garaadkii ka tago oo kharaf uu gaaro, ama carruurkii hadda dhashay welina aan tamiis gaarin, waxaasoo dhan baa ku baxay caqli. Intaasoo dhan soonku ka ansixi maayo, mana ku waajibay sida noo soo socota. Shardiga saddexaad waa annaqaa'u can alxaydi waannifaas, in nadiif laga yahay oo gabadhii ay nadiif ka tahay, daahir ay ka tahay xaydkii iyo nifaaskii, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii umusha waa inay daahir ka tahay. Jamiica annahaari, maalinka oo dhan. Saddexda shardiba way u laabanaysaa. Islaamnimo waa inay jirto jamiica annahaar, caqligu waa inuu jiro jamiica annahaar, tahaaradii xaydka iyo nifaaska laga daahirka ahaa waa inay jirto jamiica annahaar. Maalinkii qayb ka mid a haddii saddexdaa mid ka mida la waayo, soonku ma ansaxayo. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, annawmu almustaqriqu, hurdada qaadata waqtiga oo dhan ama maalinka oo dhan, cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Qofka haddii habeenkii uu niyeysto berri inuu soomayo ee sidaa uu ku seexdo, ee qorraxdii markii maalinkii ka dambeeyey ay dhacday kadib uu soo kaco, macnihiidu maalinkii la soomi lahaa oo dhan wuu hurday.
Salaadii subax intaysan dhalan buu seexday, maqribkii markii qorraxdu ay dhacday kadib buu soo kacay. Marka hurdadaas ama nowmkaasi maalinkii oo dhan buu qaatay. Sidaa haddii uu yahay soonku ku buri maayo, khilaaf baa laakiin ku jira. Haddii intaa aanu gaarsiisnayn ee maalinkii qayb ka mida uu soo kaco, iyada khilaafba kama jiro hurdada sidaas inaanay soonka burinayn. Walaa yaduru dhib keeni maayo annawmu almustaqriqu hurdada qaadata maalinkoo dhan cala saxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Waladharu, qowlka adharka wuxuu yahay daahirnimada badan ee raajixa ah, ana aliqmaa'a suuxdimaha ama miir daboolanku laa yaduru inuusan dhib keenayn oo qofka soonka ka burinayn, idaa afaaqa hadduu soo naaxo, soo caqliyeysto, laxdatan min nahaarihi, waqti ka mid a maalinkiisa. Waxaa kala jira waali iyo suuxdimo ama miir daboolan. Qofka inuu waasho waa qayb, junuun baa la yidhaah, way noo imaan doontaa. In uu miir daboolmo, wuxuu la miir daboolmay xanuun haya mathalan, ama kooma ayuu galay qofkii, miir daboolan, caqligunbaa daboolma laakiin ma waalna. Iqmaaga sidaas ah maalinkii oo dhan hadduu qaato, oo sidaa hadda mathalan hurdadii aan ka soo sheekaynaynay, salaadii subax intaysan dhalan ayuu kooma galay, habeennimana dabcan wuu niyeystay inuu berri soomayo, wuxuuna ka soo naaxay qorraxdu markay dhacday kadib, maalinkaas ma aanu ansixin soonkii, maalinkaas ma aanu ka ansixin inuu soo qalay ayaa lagu leeyahay. Laakiin hadduu soo kaco, soo miiraabo, soo caqliyeysto qayb maalinkii ka mida, walow haba yaraatee, Allahu akbar intii la yidhahdoo kale mathalan, iyadoo qorrax dhac ay ka dhimanta ayuu soo kacay, habeennimona wuu soo niyeystay soonka, soonka wuu ka ansaxay. Waladharu, qowlka adharka wuxuu yahay ana aliqmaa'a miirdaboolanka laa yaduru inaanu dhib keenayn oo qofka soonka ka burinayn, idaa afaaqa hadduu soo naaxo, soo caqliyeysto, laxdatan min nahaarihi, waqti ka mid ah maalinkiisa, maalinkii fajarkii markuu dhashay laga soo bilaabo ilaa qorax dhici, waqti ka mid ah hadduu soo naaxo, soonkiisii waxu dhibi maayo. Halkaa marka waxaad ka fahantay gabadhii haddii dhiiggii caadada aha uu ku yimaado soonku inuu ka burayo, aanu ka ansaxay. Habeennimo way soo niyeysatay, soonkiina wayba bilowday, maalinkii dhexdiisa ayaa dhiiggii u yimid, ka ansixi maayo, sababtoo jamiica annahaar daahirkama aysan noqon. Sidoo kale maalinkii gudihiisii haddii uu musho, dhiiggii uu musho yimaado, soonkii ka ansixi maayo, walow qorax dhici iyadoo hal daqiiqa ay ka dhimantay. Waxaad kaloo halkan ka ogaatay miir daboolanka haddii maalinka oo dhan uu qaato qofka soonkii inuu ka burayo aanu ansaxay maalinkaas soonkiisa. Fasalkii hore marka waxaan ku soo marnay waxyaalaha qofka laga doonayo inuu ka hakado ee haddii mid ka mida uu sameeyo soonka uu ka burayo. Afar arrimood baa lasoo sheegay oo ahaa jimaaca iyo istiqaa'ada inuu ismatajiyo iyo cayn inay gudaha u gasho qofkii iyo alistimnaac. Afartaas baa lasoo sheegay. Afartaas marka gooni waxaa loogu bixiyaa axkaam badan bay wadaagaan, waxyaalo loogu wada cudurdaaraya baa jira oo halmaankii iyo gefkii iyo ikraahii, waxyaalahaasoo dhan baa loogu cudurdaaraa. Halkan marka waxaad ku daranaysaa afartaa intaa hadda aan tilmaannay oo ah alxaydu waalnifaasu waalighmaa'u jamiica annahaar. Sidoo kale alridda iyada laftirkeeda waxaad ka fahmaysaa alislaam marka lagu yidhi islaamnimo waa inay shardi tahay jamiica annahaar. Qofkii maalinkii dhexdiisii uu ridoobo, walciyaadu billah, diinka uu ka baxo, diinkana si sahlan baa looga baxaa. Qofka nabigii buu caayay matalan, ama diinkii buu caayay, ama Allah buu caayay, uu ridoobay, kabacdii soo laabtay, Ilaahay maaragtay toobad keenay, Soo laabtay, islaamnimo uu soo laabtay, maalinkaa soonkiisii waa inuu soo qalleeyo. Marka arridda inay soonka burinayso ma halkaa ka fahmaysa. Sidoo kale alcaqlu jamiica nahaar marka lagu yiri, waali hadday timaado in qofkii soonka uu ka burayo. Marka waxaad ku daranaysaa afartii hore, alriddatu oo alislaam waad ka fahamtay, iyo aljunuun oo alcaqlu waad ka fahamtay, iyo alxayd oo meesha kugu taalaba, iyo annifaas, iyo sidoo kale alighmaa'u idaa cama jamiica annahaar, alighmaa'u idaa cama jamiica annahaar. Shantaas baad ku daranaysaa, 9 ayay markaa noqonayaan waxyaalaha qofka soonka ka buriya. Intaa marka saddexdaa shardi oo hore ayaa ku eg. Shardi afaraad ayaa jira oo ciwaankiisa sheekhu aanu kuu sheegin, laakiin masale ahaan uu kugu sheegay. Shardiga wuxuu yahay alcilmu bilwaqti. Alcilmu bilwaqti, qofku inuu garanayo waqtigii uu soomi lahaa in la joogo, waqtigii la soomi lahaa inuu joogo. Soonku haddii Ramadaan uu ahaa, bishii Ramadaan in la joogo waa inuu og yahay. Kii qofkii ijtihaaday oo kale matalan waa inay usoo baxdo bishaan inay Ramadaan tahay. Haddii soonku Ramadaan aanu ahayna, xilligan xilli soonkii aqbalaya waa inuu yahay. Maalmo waxaa jira aan la soomi karin, ama soonku qalla ha noqdo ama soon sunnaa ha noqdo, noocuu doono ha ahaado. Dhowr maalmood oo sanadka ka mid a oo aan la soomi karin ayaa jira. Alcilmu bilwaqti marka shardi afraad weeyaan. Waxaa ku baxaya qofkii waqtigii la soomi lahaa in la joogo aan ogeyn, oo bilihii bay isaga qaldan yihiin, mathalan kii ijtihaaday aan soo marnay, ama qofkii Ramadaan bil ka baxsan soon soomayey, laakiin xilliga uu soomayey aanu ahayn xilli aqbali kara in la soomo. Walaa yasixu, ma ansaxayo, sawmu yowmi alciidi, ciidda maalinkeeda soonkeedu ma ansaxayo. Wakadaa sidoo kale waxaa ah atashriiqu, tashriiqi baa la mid ah fi ljadiidi, qowlka jadiidka haddii lagu socdo. Maalinka ciidda ah waa laba ciidood muslimiintu ciidda ay qabaan. Laba ciidood ay leeyihiin muslimiintu oo ay damaashaadaan oo ay nastaan oo ay farxaan. Waa ciidulfitri, ciidda soonka looga afro, iyo ciidul adxaa oo ciidda Carafa ah markii xajka la joogo. Labadaas ciidood in la soomaa ma ansaxayso. 2 maalmood baad marka haysataa. Yowmul ciidi waa 2 maalmood xaqiiqa ahaan. Wakada tashriiqu, ayaamu tashriiq baa la mid ah, maalmaha hilbawarka. Tashriiq waa waxaa laga keenay tashriiqu laxmi, hilibka in qoraxda loo dhigo, qoraxda hilibka loo dhigo ayaa laga keenay. Waa saddexda maalmood ee ciidul adxaa ka dambaysa oo muslimiinta soo xajisaahi maalinkaa waxay qalayaan hadyigii, muslimiinta kalena waxay qalanayaan udxiyadii. Hadyiga marka la qalo wuu fara badanaya, dadka meesha joogaan inay yar yihiin baa laga yaabaa. Weliba dadku markii hore dhulkay ku safri jireen, waxay u baahan jireen hilibka inay zaad ka qaataan oo ay ku talagalaan inta ay sii socdaan jidmar inay ka dhigtaan. Marka hilibka waa la saafi jiray, waa la qoraxay jiray, waa la qallaji jiray, markaas baa meel la dhiga jiray. Saddexdaa maalmood ee marka muslimiintii soo xajisay Mina ay joogaan ee hilbaha sida ay u waranayaan, ayaamu tashriiq ayaa la yidhaahdaa. In la soomaa ma ansaxayso. Halkaa marka 3 maalmood baa kaaga soo baxday, awalna 2 maalmood baa lagu sheegay, 5 maalmood weeyaan. Shantaas maalmood in la soomaahi ma ansaxayso. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, tatawucu yowmi shaki, yowmu shakiga soon sunnaa in la soomo xalaal ma ahan, bilaa sababin, sabab la'aan in la sunnaysto xalaal ma aha. Waa maalin lixaad isaguna. Lixdaas maalmood marka sanadka maalmihiisoo dhan inta kale waa la soomi karaa, lixdaas maalmood maahan. Lixdaa maalmood lama soomi karo. Shantaa hore gebi ahaan maba la soomi karo, soon waajiba iyo mid sunnaa midna. Maalinka lixaadna sida sheekha hadalkiisaba aad ka fahamtay, soonka sunnada unbaa la diiday.
Weliba sunno oo dhan maahan ee waa soonka sunnada ee sabab weliba aan lahayn, soonka sunnada ee sabab aan lahayn, nafliga mutlaqa ah. Walaa yaxilu, xalaal ma noqdo, tatawucu yowmi shaki, yowmu shakiga sunnaysigiisu, bilaa sababin, sabab la'aan la sunnaysto. Falow saamahu, yowmu shakiga hadduu soomo qofku soon sunno ah oo aan sabab lahayn, lam yasixa, ma ansaxo, fil asaxi. Maalinka haddii soon sunno aad iska soonto, ma kaa ansaxayo. Walahu, wuxuu leeyahay qofka u bannaan, sawmuhu, yowmu shakiga inuu soomo, can ilqadaa'i, qalla inuu ka soomo, wanadri, nadar inuu ka soomo. Soon waajibaho lagu lahaa oo qalla ah ama nadar ah ama kafaara ah wuu soomi karaa, sababtoo tatawuc maba aha. Tatawuc baa la diidanaa, kana waa waajib. Walahu, wuxuu leeyahay, sawmuhu, yowmu shakiga soomidiisa, can ilqadaa'i, qallaaga inuu ka soomo, wanadri, iyo nadarkii, iyo sidoo kale kafaaradii. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo ay u bannaan tahay inuu soomo, low waafaqa, hadduu waafaqo yowmu shakigu, caadata tatawucihi, sunnaysigiisa caadadiisii hadduu waafaqo. Yacni soon sunnaah oo uu caado u lahaa jiray, haddii maalinkii yowmu shakiga uu ku soo aado, wuu soomi karaa, sababtoo ah soonkaasi sabab uu leeyahay, bilaa sababin ma ah. Tatawuc haba noqdo, laakiin bilaa sababin ma, sabab buu leeyahay. Yani mathalan qofkaani wuxuu soomi jiray maalin inuu soomo maalin afuro, sawmu yowmin wa fitru yowmin, wa afdalu siyaam, soonka ugu fadliga badan weeyaan. Ama wuxuu caado u lahaan jiray khamiista iyo isniinta inuu soomo. Maalinkii marka awalba uu soomi jiray ayaa yowmu shakigii ku soo aaday, wuu soomi karaa, kaa waa loo ogolyahay. Qof awalba maalinkaa soomi jiray waa loo ogolyahay. Waxaa ka baxaya qof aan waajib soomayn, soonka sunnada uu soomayana aan caado u lahaa jirin. Wakada, sidoo kale waxaa la waafaqa hadduu waafaqo caadata tatawucihi, sunnaysigiisa caadadeedii ama caadadiisii hadduu waafaqo. Wa huwa yowmu shaki maxaa la yidhahdaa? Wa huwa, isagu yowmu shakigu, yowmu 30 min Shacbaana, waa maalinka 30aad ee bisha Shacbaan ka mid ah. Idaa taxadatha annaasu, dadku hadday ku sheekaystaan, biru'yatihi, biru'yati alhilaali, bishii aragtideedii hadday ku sheekaystaan, aw shahida bihaa, ama ay ka markhaati kacaan, sibyaanun, carruur, aw cabiidun, ama addoommo, aw fasaqatun, ama faasiqiin. Waa maalinka 30aad, yani bishii Shacbaan ay 30 tahay, aragti saxa oo bishii Ramadaan la arkayna aan la haynin. Dadkii baa ku sheekaysanaya bishii waa la arkay, haddana qof xaqiiji kara ma lahan oo aniga arkay dhihi kara. Dadkii baa ku sheekaysanaya, suuqay ku jirtaa. Kaas waxaa leeyahay waa yowmu shaki. Ama dadka dad badanoo hadda ku sheekaysanayaa ma jiraane, dhowr carruura baa waxay yidhaahdeen innaga aragnay bishii. Carruur warkooda de shahaadadooda lama aqbali karo, waa inagii soo marnay qofka shahaadadiisa la xukminayo sifatu alcuduul, sifatu shuhuud inuu leeyahay ayaa shardi ah. Carruurtii warkooda lama qaada, laakiin shaki buu keenaya warkooda. Ama addoommo ayaa waxay yidhahdeen innagaa aragnay, warkooda lama qaadan, laakiin shaki buu keenaya. Ama faasiqiin, dhowr faasiq, dhowr taariku salaad, mooryaamadii isbaarada joogtay, mooryaanta isbaarada, wixii lamida ay yidhahdeen innaga aragnay, iyagana warkooda lama qaadan karo, laakiin shaki buu keenaya. Yowmu shakigu marka waa kaa maalinkaa bisha Shacbaan ay 30 noqon lahayd, habeenkii ka horreeyey bishii in la arkay haddii aan la hubin, laakiin dadku ay ku sheekaystaan, ama cidda sheegaysa inay aragtay aanay ahayn cid warkeeda la qaadan karo, waxaa la yidhaahdaa yowmu shaki. Yowmu shakigu marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo, marna dadka oo dhan buu yowmu shaki u noqon karaa, marna dadku way ku kala duwanaan karaan, iyagoo hal magaalo jooga, bal iyagoo hal guri jooga ayaa laga yaabaa qofna soonku inuu ku waajibo, qofna aanu ku waajibin, bal inuu xaaraan ka noqdaa mid dhici karta, midna uu waajib ku yahay. Waxayna u laabanaysaa qofka ogaalka isaga u xasilay ee u ogaaday ama garashada uu gartay berri maanta inay Ramadaan tahay Ama habeenkii ka horreeya haddii la joogo berri inay Ramadaan tahay, ogaalkiisu inta uu gaarsiisan yahay. Marka halkaa la fiirinaya, dadku shan darajo bay u qaybsamaan, shan martabo ayay leeyihiin oo kala duwan, martabo walbana xukun bay leedahay. Maraatibtaas marka waxaan aan ku qoray Atanbiihaat Alxisaan fi Axkaami Thubuuti Ramadaan, risaalo sanadkii hore la nashriye, haddana Telegramka ku jirta. Tanbiiha labaad qofku uga laaban kara. Shanta martabo waxay kala tahay: midda u sarraysa, qofku inuu yaqiinsado berri inay Ramadaan tahay. Waxay ku imaan kartaa isagaaba arkayba, isagaa arkay bishii. Yani hadda waxaan idhi addoonkii warkiisii la qaadan maayo, isaga laftirkiisa marka la fiiriyana addoonku isagaaba arkay, waa yaqiin, wax shaki ugama jiraan. Ama faasiqi isagaa arkay laftirkiisu bishii, waa yaqiin bay u tahay bishii inay dhalatay oo berri ay Ramadaan tahay. Kaasoonku waajib buu ku yahay. Marka labaad oo yaqiin ay imaan karto waa marka tiro aad u fara badan bisha ay arkaan oo mutawaatir ay noqoto. Dad mutawaatira markay arkaan oo ay kuu sheegaan adiga ama dad kaloo mutawaatir ay kaaga soo naqliyaan, marka waa yaqiin iyadu. Yaqiinta macnaheedu waa maxay? 100% weeyaan, 100%. Darajo ka hooseysaa jirta oo yaqiin aan ahayn laakiin ku dhow, 100% maaha, laakiin 99, ilaa 90% matalan yaqiintii wax ku dhow weeyaan. Iyaduna xukunkaas oo kale bay qaadanaysaa. Qofkii berri inay soon tahay ogaalka uu og yahay uu gaarsiisan yahay 90% ama ka badan, inuu soomaa waajib bay ku noqonaysaa. Taas marka maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa maxkamaddii mathalan, qof caadil ah oo sifaadkii cadaalada laga helay oo dhammaystiran ayaa maxkamaddii tegey, qaadigii baa xukmiyey berri inay tahay Ramadaan. Ama dad badan baa kuu sheegay oo yaqiin aadan gaarsiisnayn laakiin ku dhowaanaysa, ixtimaal inay been tahay wax yar baa ku jira, laakiin sida khaalibka oo yaqiinta ku dhow waa inay Ramadaan tahay. Kaasna waajib bay ku noqonaysa. Darajada saddexaad waa qof yaqiinna aan haysan, yaqiin wax ku dhowna aan haysan, laakiin haddana shakigii ka koreeya, yani 80%, 70%, 60% ayaa ogaalkiisu gaarsiisan yahay. Ka inuu soomaa way u bannaan tahay, laakiin waajib kuma ah. Inuu soomo oo uu niyeysto way u bannaan tahay, laakiin waajib kuma ah. Haddii uu niyeysanayo, taradudkaas ku jira waxaa kabaya dhannigaas uu helay ayaa kabaya. Waana soo marnay masalada, waatii laga soo reebaya jasmiya. Taradudkaas ayaa marka waxaa kabaya dhannigaas, 60%, 70, 80 buu haysta. Waxay ku imaan kartaa kuwaan hadda la sheegayo, carruur baa u sheegtay ama addoommo baa u sheegtay ama faasiqiin baa u sheegtay ama haween baa u sheegtay mathalan, laakiin isaga dhanni qawiya buu ka helay. Marxalada afaraad waa in labada dhinac isku mid ay noqdaan, 50% inay beri Ramadaan tahay, inaysan Ramadaan ahayn, dhinacna raajixu ma ah. Kaa waa mid kale leeyahay, waa yowmu shaki. Yowmu shaki mid kale leeyahay weeyaan ee waa xaaraan in la soomo, in la soomaayo ma bannaana. Darajada shanaad u dambaysa waa intaa wixii kasii hooseeya oo daciif, ixtimaal daciifa weeyaan aslan inay berri Ramadaan tahay oo inaysan Ramadaan ahayn baa u raajaxsan. Inay Ramadaan tahay 30%, 40 meelahaas, inaysan Ramadaan ahaynna 70%, 80, 90 baa laga yaaba inay gaarto. Iyaduna sidoo kale inuu soomaali uma bannaan. Yowmu shakina way kasii hooseysaaba oo waxay noqonaysaa laa taqadamu sawma Ramadaan, laa taqadamu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, xadiiskii bay soo gelaysaa. Ramadaan maalin ama laba maalmood in laga sii hormaro ma bannaan, ama yowmu shaki ha noqdo ama yuusan noqon. Marka dadku shantaas bay u qaybsamayaan. Shantaa marka qof walba isaga ogaalka uu helay darajada uu gaarsiisay ayay ku dhisantahay. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo hal meel wada joogta in hal war loo sheego oo qofka sheegay kalsoonida ay ku qabaan ay kala duwan tahay, qofna ay u gaarsiisan tahay yaqiin wax ku dhow, oo soonkii waajib uu ku noqdo. Qofna shaki oo keliya ay ku abuurto ama xataa shaki wax ka sii hooseeya oo soonkii xaaraan uu ka noqdo baa dhici karta. Ama xoogaa dhanni raajixoo yaqiintii aan ku dhoweyn marka ay u bannaanaato inuu soomo. Axkaamtu way kala duwanaanaysaa. Marka la yidhahdo maanta waa yowmu shaki, waxaa laga yaaba dad sooman inaad aragto, maaha inaad tirahdo maxaad u soomanta. Ama adiga hadday kula noqotay maanta inay Ramadaan tahay oo cidda warkaa sheegtay ad waad ku kalsoonaatay oo yaqiin wax ku dhow ama dhanni raajix aad ka heshay, cid kalena warkeeda aysan qaadan, inaad iyada eedda ma ah. Dhanniga marka waa lagu kala duwanaan karaa, ilaa in maxkamad ay xukmiso maahan. Maxkamad inay xukmiso, qaadigii maxkamaddii meeshaa ka talinaysay qaaligeedii ayaa markhaatigii u tegey, maxkamaddii baa xukmisay berri inay Ramadaan tahay. Adiga markaas dhanni ha kuu xasilo ama yuusan kuu xasilin, inaad soonta waajib ay kugu tahay. Mar haddii xukun maxkamad meesha u yaallo, qaadiga xukunkiisa waa inaad raacdo, war kale ma laha. Adigoo afuran haddii lagu arkana waa lagu tacsiirayaa, dembiile baana tahay. Maalinkaas soon weeya, waa inaad soonto. Sidoo kale qof aad aaminsan tahay inuu cadli yahay oo cadligii maxkamad haddii la geeyo la xukmin lahaa warkiisa, haddii qaali aad ahaan lahayd aad shahaadadiisa wax ku xukmin lahayd, hadduu ku yidhi aniga arkay, hadalkiisan hadda uu kuu sheegayo ama dhanni qawiya ha kuu keeno ama yuusan kuu keenin, marba haddaad aaminsan tahay inuu cadli yahay waa inaad qaadato aad soonto. Wixii intaa ka soo hara marka waana sida badan qof aadan aqoonba adiga, laakiin dad kale ay yaqaanaan, hebel iyo hebel adiga aad taqaano, qof ay yaqaanaan ba arkay bishii, marka waxay ku yidhahdeen innagaan naqaano qofkaasoo waa qof wanaagsan. Waxay ku xiran tahay marka adiga dhanniga iyo kalsoonidaadu inta ay gaarto. Xukunku saasuu ku kala duwanaanay. Waana sida annaga waddankeena oo kale matalan ku badan. Waxaa laga yaabaa maxkamaddii dhulka, maxkamad dhulka u xukmisa inaysan marka horenba jirin. Dadku marka waxay wax ku dhisaan ijtihaad iyo juhdi shakhsi ah, culummada inay raadiyaan, akhyaartu inay raadiyaan. Dadka marka waxa intii lasoo helaa waxay noqonaysaa qof walba iyo isagoo kalsoonida uu ku qabo. Halkaa marka waxaan ku fahmnay yowmu shaki marka laga hadlayo, yowmu shaki dadkoo dhanna way u noqon kartaa, dadka qaarna way u noqon kartaa oo keliya. Wa huwa yowmu shakigu yowmu 30 min Shacbaana, maalinka 30aad ee Shacbaan weeyaan. Idaa taxadatha annaasu biru'yatihi, dadku hadday ku sheekaystaan bisha aragtideeda, aw shahida biha, ama ay ka markhaati kacaan sibyaanun carruur, aw cabiidun ama addoommo, aw fasaqatun ama faasiqiin. Walaysa itbaaqu lghaymi, daruurtii daboolideedu ma ahan, bishakin shaki ma ah. Cirkii inay daruuri daboosho habeenkii Shacbaan ay 30 ku beegnayd oo cid sheegta bishiina la waayo, dad ku sheekaystana ma lahan, cid kaloo tiri innaga aragnayna ma lahan, yowmu shaki ma noqonayo, yowmu shaki ma noqonayo, yowmu shaki lama yidhaahdo. Walaysa itbaaqu lghaymi, daruurta daboolideedu ma ahan, bishakin shaki ma aha. Yowmu shaki marka ka dhigi mayso weeyaan. Haddii yowmu shaki marka aysan noqon, sida asalkaa waa maalinkii 30aad ee bisha Shacbaan, maalinkii 30aad ee bisha Shacbaan inay tahay ayaa la hubaa. Laakiin aslanba maalinkaas laftirkiisa qofku inuu soomo soon sunnaa oo bilaa sababa lama ogolo. Laa taqadamuu sawma Ramadaana, laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, xadiiskaa bay soo gelaysa. Intaana waxaa lagu dhameeyey shuruudu sixati sawm, ama qofka saa'imka ah shuruudda laga doonayo si soonka uga ansaxo. Halkan waxaa laga gelayaa sunan sawm oo ah arrinkii afaraad. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfitri, afurka dedejintiisa, calaa tamrin, timir lagu afuro, wa ilaa haddii kaloo timir la waayana famaa'in, biyo lagu afuro. Afurka in la dedejiyo waa sunno, tacjiilu lfitri sunno weeye, laakiin waa bacda tayaquni lghuruub, qoraxdii inay dhacday markaad hubsata kadib bay sunnada imaanaysa. Waanagii soo maray sida ixtiyaadka ay wanaagsan inay tahay qofku inuu hubsado qoraxdu inay dhacday. Qoraxdu inay dhacday inaad hubsatana waxaa loola jeedaa sidaan soo sheegnayba qoraxda wareegeedii inuu dhacay inaad hubsato oo keliya, walow iftiin badan ha jiro ama cirguduud badan ha jirto, qoraxda wareegeeda mar hadduu godka galay horey inaad ka afurtaa sunna. Waxaa kaloo sunnaha calaa tamrin, timir inaad ku afurto haddaad hesho, wa ilaa haddii kalena famaa'in, biyo. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurashada in dib loo dhigo baa sunna ah, maa lam yaqac, haddii aanu dhicin, fii shakin, shaki aanu ku dhicin. Suxuurtana inuu dib u dhigo qofku ayaa wanaagsan, laakiin waa inaanu gaarsiin heer uu ku shakinayo salaaddii ma dhalatay mise ma aanay dhalan. Heerkaas inuu gaarsiiyo ma wanaagsan.
Wa taakhiiru suxuuri, suxuurta dib u dhigiddeeda, maa lam yaqac, haddii aanu ku dhicin, fii shakin, shaki aanu ku dhicin. Walyasun, ha ilaaliyo qofku, lisaanahu, carabkiisa, can ilkadibi, been ha ka ilaaliyo, waalghiibati, iyo xan, wa nafsahu, nafsadiisana, can ishahawaati, waxyaalaha naftu jeceshaha ha ka ilaaliyo. Qofku haddii uu soomo, soonku waa darajaad. Qofna waxaa laga yaabaa waxa soonka burinaya oo keliya inuu ka soomo, muxaramaadka oo keliya inuu ka soomo, waxyaalaha aan soo sheegnay sagaalkaa soonka burinaya ayuu iska ilaalinaya. Qofkaas waxaa leeyahay marka soonkiisu wuu ansax, laakiin soon walboo ansaxa ajar badan baa lagu helayaa ma aha, bal inaan ajar oo dhan ba lagu helin baa dhici karta. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc walcatash, ayuu nabigu yiri sal allahu alay wasalam. Badanaa qof soomay oo waxa soonkiisu uu ka helay ay tahay inuu gaajooday iyo oomay oo keliya, yaa wax ajar aan ka helay. Qofna muxaramaadka wuu iska ilaalinayaa, waajibaadkiina wuu maaragtay ku dadaalayaa, sunnooyinkiina sidoo kale wuu ku dadaalaya, taraawiixdii iyo qur'aan akhriskii wuu ku dadaalaya, laakiin waxyaalo badan oo maalaayacni wuu ku mashquulsan yahay, ama waxyaalo badan oo nafta ay jeceshahay ayuu ku mashquulsan yahay. Qofka isagana khayr baa loo rajaynaya, laakiin sidii ugu kaamilsanayd ma gaarsiisan. Sida ugu kaamilsan marka waxay tahay qofku gebi ahaanba inuu ka baxo wixii aan cibaado ahayn, wixii aan cibaado ahayn oo dhan inta uu ka bixi karo inuu ka baxo, jirkiisoo dhanna inuu soomo. Ma ahan caloosha inuu ka soomo iyo farjiga oo keliya, jirkiisoo dhan inuu soomo, afkiisu inuu soomo, dhegihiisu inay soomaan, indhihiisu inay soomaan, gacmihiisu inay soomaan, lugihiisu inay soomaan, wax walba inuu ka soomo. Waxay ka soomayaan inay noqoto wixii muxaramaad ah iyo wixii makruuhaad ah iyo wax walba aan faa'iido lahayn, wixii xaaraan ah iyo wax walba aan faa'iido lahayn qofku inuu ka soomo. Yani mathalan maqalka marka la yidhaahdo, wixii xaaraan waa la yaqaano, qofku hees inuu dhegeysto, xanta inuu dhegeysto, xumaanta inuu dhegeysto. Wixii aan faa'iido lahaynna riwaayadaha iyo maalaayacniga iyo qosolka iyo sheekada maaragtay iska socotay, waxa inuu dhegeysto waa inuu iska daayo. Macnaheedu waa maxay? Waa inuu dhegeysto qur'aankii iyo cilmiga sharciga ah iyo dikriga Ilaahay iyo masaajidka uu joogo, inuu khayr ku mashquulsan yahay. Carabkii sidoo kale, sida sheekhu uu kuu sheegay, can ilkadibi waalghiibati waa inuu ka ilaaliyo. Kadib been waa xaaraan, ghiibadu waa xan, waa xaaraan, wixii xaaraana waa inuu ka ilaaliyo. Ghazaali isagu wuxuu yidhi carabka waa inuu ka ilaaliyo can ilhadayaan. Can ilhadayaan ku hadalka aan macnaha lahayn, mataataca, iska hadalka, maarata kaftanka inuu iska ilaaliyo, waxa dadka uga qoslinayo, waxyaalahaasoo dhan inuu iska ilaaliyo ayaa la doonaya, wixii xaaraana iyo wixii aan faa'iido lahayn. Indhaha sidoo kale, wixii xaaraana waa inuusan fiirin, wixii aan faa'iido lahayn waxaa adduunka hadda u badan social media ka buuxa, meel walba ka buuxa, inuusan fiirin, uusan ku mashquul. Gebi ahaan naftiisa inuu ka ilaaliyo waxa ay jeclaysanayso. Nafta waxa ay jeclaysanayso way noocyo badan yihiin. Waxay noqon karaan wax uu qofku inuu fiiriyo rabi lahaa, xaaskiisa inuu fiiriyo raba mathalan, wax inuu dhegeysto uu rabi lahaa, ama xataa haddaan xaaraan ahayn wax mubaaxa, nashiido inuu dhegeysto mathalan, gabay inuu dhegeysto mathalan, xaaskiisa codkeeda inuu dhegeysto mathalan, uu la hadlo, uu sheekaysto, ama inuu shukaansiba galo. Waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo qof. Araggiisa sidoo kale inuu ka ilaaliyo, carabkiisa inuu ka ilaaliyo wixii uu jeclaan lahaa. Sidoo kale shahawaadka waxaa soo gelaya almashmuumaat, wixii la carfiyo, barfuunka iyo catarka iyo unsiga iyo waxaasoo dhan qofku inuu iska daayo. Waxaa kaloo soo gelaya wixii lagu labisto, faajoofaajooda, wixii baashaala oo dhan inuu iska ilaaliyo. Yani matalan bil Ramadaan baad joogtaa ama waad sooman tahay, inaad suuqa aado, meel fadhi ku dir iska fadhiisato, BBC ama iska dhegeysato, ama akhyaarta iyo sheekadooda iska dhegeysato, ama meel hotel aad tagto, maarata iska daawato waxyaalaha quruxda iyo wax lamida, waxaasoo dhan oo maalaayacniga ee naftu ay jeceshahay qofku inuu iska daayo ayaa wanaagsan oo sunna. Wa nafsahu, nafsadiisana, can ishahawaati inuu ka ilaaliyo, ka dhowro ayaa la doonaya. Ghazaali wuxuu leeyahy wahuwa siru sawm, wahuwa siru sawmi, shahawaadka qofku inuu iska ilaaliyo, waana sidii xadiisulqudsiga ku jirtay, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, an yaktasila, inuu qubaysto, can iljanaabati, janaabada uu ka qubaysto, qabla alfajri, fajarka ka hor. Janaabadii qofka inuu ka mayrto salaada subax intaysan dhalan. Yani habeennimo way u bannaantay inuu xaaskiisa u tago, amaba hadday dhacdo inuu ixtilaamo, uu qarwo, Isagoo hurday wax ka yimaadaan, waxaa wanaagsan salaada subax intaysan dhalan inuu ka qubaysto. Haddii ay dhacdo isagoo janaabo qaba salaadii subax inay u dhalato, berrina dabcan soomayoo niyeystay, way bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaktasila inuu qubaysto can iljanaabati, janaabadii uu ka qubaysto, qabla alfajri, salaada subax ka hor. Wa an yaxtariza inuu iska ilaaliyo can ilxijaamati, toobin, waalqublati iyo dhunkoosho, wadawqi acaami iyo raashinkii dhadhamintiisii, waalcalki iyo ruugidii. Inuu iska ilaaliyo toobin, isagoo inuu wax toobo ama isaga in la toobo, labadaba inuu iska ilaaliyo, isagoo inuu wax toobo iyo in la toobo labadaba. Waalqublati dhunkooshada ama shumiska inuu iska ilaaliyo, xaaskiisii mathalan inuu shumiyo. Waa inagii soo marnay, haddii uu og yahay in arrinka uu gaarsiinayo jimaac inuu ku dhaco ama mani ay ka timaado, waaba xaaraan. Haddii aan sida aanay gaarsiisayna oo yani naftiisa aan uga baqayn, labadaa mid ka mid ah waa laga wanaagsan yahay. Waa midda halkan lagu sheegay, horena aan usoo marnay. Wadawqi acaami inuu iska ilaaliyo raashinkii dhadhamintiisii. Raashin inaad cunto baa la diiday oo dhuunta aad gaarsiiso, laakiin afka inaad geliso oo keliya xaaraan maaha, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin sababto inuu kugu fakadaaba dhici karta, adigoo ku ciyaaraya haddaad raashin afka gelisay uu kugu fakadana soonku uu kaa buraya. Marka raashinkii dhadhamintiisii inuu iska ilaaliyo oo uusan dhadhamin ilaa xaaja inay keento maahan mathalan. Walcalki wax ruugid, calki ruugid inuu iska, ama alcilki xanjadii la ruugay inuu iska ilaaliyo. Qofku haddii xanjo uu ruugo mathalan, xanjadu haddii ay dheecaan leedahay oo wax maarata ka milmaya ay leedahay oo uu laqo, soonku uu ka buraya, taa war ma laha. Laakiin wax dheecaan iyo dhadhana midna haddaanay lahayn, wax dheecaana iyo wax dhadhana midna haddaanay lahayn, ee uu iska ruugayo oo keli ah, waxay keenaysaa qofku inuu oomo ama gaajo badan inay qabato oo soonkii culays uu ku noqday keenaysa. Marka inuu iska ilaaliyo ayaa wanaagsan. Wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa sunnaa cinda fitrihi, afurkiisa agtiisa markuu afuro: allaahumma laka sumtu, allaahumma ilaahow laka sumtu, adigan kuu soomay, wa calaa risqika aftartu, risqigaaga ayaana ku afuray, adiga ayaan kuu soomay oo kuu cibaadaystay oo darta aan u gaajooday, haddana risqigaagii baan ku afurayo, adiga sababkaa baan ku dhergay. Marka adiga ayaa gaajadana darta aan u gaajooday, hadda haddii aan afuray aan dhergayna, adiga dartaa baan u dhergo, adigaa isiiye waxaan ku dhergay. Marka labada xaalaba adiga ayaa ku mahadsan. Xaalada aad gaajootayna Allah subxaanahu watacaala ajarkii aakhiro ayuu ku siinaya. Xaaladda aad dheragtayna haddii aad ka mahadiso ajar baad ku helaysaa iyadana. Wa an yukthira inuu badiyo ayaa sunna asadaqata, sadaqada, wa tilaawata alqur'aani iyo qur'aanka akhrintiisa, fii ramadaana, Ramadaan gudihi. Sadaqadu mar walba waa sunno, laakiin bisha Ramadaan haddii la gaaro inuu badiyo qofku waa sunna. Nabiga sal Allahu alay wasalam aad buu u deeq badnaa, laakiin Ramadaan marka la gaaro deeqdiisu way sii badnaa jirta. Wa an yukthira inuu badiyo asadaqata, sadaqada. Sadaqana waxaa ugu horreeya dadka kuugu dhow inaad wax ku sadaqaysato, biilkii inaad badiso, awlaaddii aad u waasiciso, reerkii aad u waasiciso, deriska aad u waasiciso, qaraabadii aad u waasiciso, qofba qofku ka sokeeyo ka xaq baday. Wa tilaawat alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii in la badiyo, fii ramadaana, bisha Ramadaan gudaheed. Qofku keligii inuu aqriyo, salaadii inuu ku aqriyo wax badan, sidoo kale dad kale inay isla aqriyaan. Mudaarasatu alqur'aan baa sunna, sida nabiga sal Allahu alay wasalam uu sameyn jiray oo Jibriil buu la aqri jiray qur'aanka bisha Ramadaan. Marka inuu dad kale la aqriyo qur'aanka, ama ha lagu subciyo ama adiguna u dhegeyso, isna ha kuu dhegeysto, in qur'aanka akhriskiisa la badiyo. Wa an yactakifa inuu ictikaafo qofku ayaa sunna, laa siyama gaar ahaan fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe, minhu ee Ramadaan ka mid ah, inuu ictikaafo masjidka uu ku nagaado ayaa sunna ah bisha Ramadaan oo dhan. Xilli walbana waa sunna, Ramadaan kaliya maaha, laakiin bisha Ramadaan bilaha kale ictikaafku wuu ka fadli badan yahay, khaasatan 10-ka dambe wuu usii fadli badan yahay. Laa siyama waxaan mathal lahayn, wax lagu mitaalo aan lahayn, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, minhu ee ka mida Ramadaan. Faslun fi shuruuti wujuubi sawmi Ramadaan. Faslun fi mubiixaati alfitri weyaan sida munaasibka. Waxaan soo dhammaynay hadda wixii soonka la xiriiray.
Haddii sabab ay tahay, haddii rukni ay tahay, haddii shardi ay tahay, haddii sunnooyin ay tahay. Halkan waxaa laga gelayaa fitriga, afurka wixii la xiriira. Afurkana waxaan laba arrimood baa la xiriirta oo ah almubiixaat waalmuujabaat. Mubiixaat lfitri, afurka waxyaalaha banneeya, iyo qofkii hadduu afuro waxa ka dhalanayo ka waajibaya. Fasalkan marka wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha afurka banneeya, waxyaalihii ka dhalanaya qaar ka midana waa lagu sheegi doonaa. Shartu wujuubi sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkiisa waajib noqoshadiisa shardigeedu alcaqlu, caqli weeyaan, waalbuluuqu iyo qaangaar, wa itaaqatuhu iyo awoodidiisa, soonkii qofku inuu awoodo ayaa shardi u ah. Waxaa kaloo ku daranaysaa wasixatu waaliqaama. Wasixatu, qofku inuu saxiix yahay, caafimaad qabo, waaliqaamatu, muqiim inuu yahay oo musaafir aanu ahayn. Shantaa shardi ayaa soonkii wujuubkiisii loo shardiyaa inuu waajib noqdo. Shartu wujuubi sawmi Ramadaana, soonka Ramadaan waajib noqoshadiisa shardigeedu alcaqlu, caqli weeyaan. Alcaqlu haddii la yidhi marka waajib kuma ahan majnuunkii iyo qofkii aan garaad lahayn, carruurkii hadda dhashay ee tamiisaan gaarin, qofkii waayeelka ahaa ee gaaray da aan waxba kala garanay, kuwaas oo dhan soonku waajib kuma aha. Walbuluuqu iyo qaangaar, inuu qaangaar yahay. Haddaanu qaangaar ahayn soonku waajib kuma ah, laakiin wuu ka ansaxaya. Haddaanu qaangaar ahayn waajib kuma aha, laakiin wuu ka ansaxaya, sida sheekhu uu sheegi doono. Wa itaaqatuhu, inuu awoodo soonkii, inuu awoodo soonkii xisan wa sharcan, xisan wa sharcan, xisi ahaanna waa inuu u awoodo, sharci ahaanna waa inuu awoodo. Xisi ahaan waxaa loola jeedaa yani qofkii awood jirka oo caafimaada waa inuu leeyahay uu ku soomi karo. Waxaa ku baxaya qofkii waayeelkaa ee soonka uu dhibaya aan soomi karin, qofkaasi xisi ahaan maba awoodo. Sidoo kale xanuun inuu ka bogsado aan la rajaynayn qofkii hadduu qabo, isaguna ma awoodo, haddana ma awoodo, inuu awoodana la rajayn maayo. Marka xisan weeyaan. Wa sharcanna waxaa soo gelaya ama waxaa ku baxaya gabadhii xaydada ahayd iyo tii umusha ahayd. Iyagu jir ahaan inay soomaan way awoodaan, laakiin sharci ahaan baanay awoodin, sharcigaa u diiday, ma soomi karaan. Wa itaaqatuhu marka soonka in awood loo leeyahay xisan wa sharcan. Wasixatu waa caafimaad qofku inuu qabo, mariid aanu ahayn. Waliqaama inuu muqiim yahay oo musaafir aanu ahayn. Waxa ku baxay sheekha sheegi doona. Wa yu'maru waa la amraa bihi, soonkii waa la amraa, asabiyu carruurkii baa la amraa, lisabcin cinda tamaami sabcin, 7 sano markay u dhammaystiranto, idaa ataaqa haddii uu awoodo, idaa ataaqa haddii uu awoodo ayaa la amraa. Carruurku haddii 7 sano uu gaaro, soonkii in la faro ayaa la doonaya. Waalidka ayay waajib ku tahay iyo cidda mas-uulka ay haysa inay amraan inuu soomo. Waalidka ayay waajib ku tahay ama cidda mas-uulka, waa waajib. Carruurkii hadduu 7 sano gaaro, soonkiina awood uu u leeyahay uu soomi karo oo caafimaad uu qabo, wax dhibaato aanay haysan. Laakiin dadku marar badan arrinkaa way ku qaldamaan. Carruurkii waxaa laga yaabaa carruurku isagoo soomi kara oo soonkii jecel in waalidku yidhahda iska afur, adiga ma aadan gaarin soon, soon ma aadan gaarin. Marka in la amro waajib weeyaan 7 sano markuu gaaro ee uu soomi karo. 10 sano markuu gaaro haddii uu ka tagana waa in la edbiyo, la garaaco, sida salaadii xukunkeedu uu ahaayoo kale weeyaan. Wayubaaxu waa la banneeyaa tarkuhu soonka ka tegiddiisa. Mubixaadka marka laga hadlayo, shuruudii marka uu ku waajibaya marka lagu sheego, shuruudda uu ku waajibaya mid ka mid a haddii la waayo, macnidu waxa weeyaan in la afuro ayaa bannaan. Waajib maaha, afurkii baa bannaan. Afurku inuu waajib noqdaana way dhici karta. Wayubaaxu waa la banneeyaa tarkuhu tarku sawmi, soonkii ka tegiddiisaa la banneeyaa, lilmariidi qofkii xanuunsanaa baa loo banneeyaa, idaa wajada hadduu helo bihi soonka hadduu ka helo dararan shadiidan, dhib daran hadduu ka helo.
Qofkii xanuunsanaa mariidka ahaa, haddii marka uu soomo uu dareemayo dhib daran oo aanu taxamuli karin, mashaqo daran uu ku noqonayo, soonku culays uu ku noqonayo, inuu afuro ayaa u bannaan oo soonka uu ka tago. Marka soonkii waxyaalaha banneey mubiixaadka waxaa ka mid ah marad, qofkii inuu xanuunsan yahay. Maradka sheekhu wuxuu ku qayday idaa wajada bihi dararan shadiidan. Macnaheedu marka waxa weye haddii xanuun yar uu yahay, far yar baa xanuunaysa, madax wareer yar baa haya, goos yar baa xanuunaya, inuu afuro looma ogola, waa mashaqo daran inay ka dhalanayso, markaasuu afuri kara. Walilmusaafiri, qofkii safarka ahaa ayuu u bannaan yahay, safaran tawiilan, safar dheer qofkii ku jiray, mubaaxan, safarkaasoo mid mubaaxa ah, safar dheer oo mubaax ah qofkii ku jiray inuu afurana way u bannaantahay. Waa inuu musaafir yahay, muqiim maaha. Safarku waa inuu tawiil yahay, qasiirkii baa ku baxay. Safarkii dheeraa ee salaada lagu gaabinayay ee 90-ka kilomitir wixii ku dhow ahaa waa inuu yahay. Meesha uu safray intaas waa inuu jirto ugu yaraan. Mubaaxan waa inuu yahay safar mubaax ah. Safar macsiyaa hadduu yahay ma ruqsaysanayo, ma afurayo. Yani mathalan wuxuu u safrayaa zino mathalan, ama hees inuu soo qaado u safraya, ama inuu isbaaro soo dhigto, ama dad inuu soo dhaco, ama inuu wax soo khayaano, ama gabadhii way baxdo zawjkii aan u fasaxin bay iska baxdo, waa mukhaalifa. Waxaasoo dhan waa safar dembi ah. Socodka laftirkiisaa dembi oo qofku dembi uu ku jira. Marka ruqsooyinkii ma qaadanayo, ma afurayo, inuu afuro uma banaana, salaadda inuu gaabiyo uma banaana, ruqsooyinkii ma laha. Mubaaxan marka waxaa ku baxay wixii macsiya. Mubaax waxaa loola jeedaa wixii aan muxaram ahayn, ama waajib ha noqdo, ama manduub ha noqdo, ama mubaaxii mustawi tarafeynka ha noqdo, ama xataa makruuh ha noqdo, muxaramkii uu keliya ku baxay. Walilmusaafiri safaran tawiilan mubaaxan. Walow asbaxa, hadduu waa bariisto, saa'iman, mid sooman xaalu yaa, famarida, ay u xanuunsado, aftara, uu afura. Wain saafara, hadduu safrana, falaa, maya, ma afurayo. Qofkii wuxuu waa bariistay isagoo caafimaad qaba oo sooman, xanuun baa ku yimid, inuu afuraa way u bannaantay, sababtoo xanuunku waa shay mashaqo ah oo isaga ikhtiyaarkiisa aan ku imaanay. Maalinkii duhurkii markii la gaaray mathalan ayuu xanuunsaday, soonkii mashaqu ku noqday, inuu iska afuraa u bannaan. Gelinkii hore walow mid caafimaad qaba oo xooggiisu taam uu yaha ha ahaado, inuu afuraa way u bannaantay. Isagoo muqiim ah, yani magaaladiisii jooga, ayuu waa bariistay oo sooman, safar buu galay, inuu afuro looma ogolo, safarka ikhtiyaarkiisa buu ku galay. Marka maalinkii dhexdiisii xanuunku inuu yimaado qofkii way ugu bannaanaanaysaa inuu afuro, laakiin maalinkii dhexdiisii safarku inuu yimaado isla maalinkaas inuu afuraa ma ugu bannaanayso. Walow asbaxa, hadduu waa bariisto, saa'iman, mid sooman xaaluu yahay oo yacni caafimaad qaba oo muqiim ah, famarida, ee uu xanuunsado, aftara, wuu afuraya. Wain saafara, hadduu safro maalinkii dhexdiisana, falaa, maya, ma afurayo. Walow asbaxa almusaafiru waalmariidu, haddii waa bariistaan qofkii safarka ku jira iyo kii xanuunsanaa, saa'imayni, laba sooman iyagoo ah, huma araadaa, kadibna ay doonaan, alfitra, afur, jaaza, way bannaanta. Yani qofkaani awalba wuu xanuunsanaa, habeenkiiba wuu xanuunsanaa, laakiin wuu isdhibayo, waad adkaysan kartaa buu islahaa, soonkii wuu niyeystay, isagoo sooman buu waa bariistay, inuu afuraa way u bannaanta, sababtoo cudurdaarkii uu ku afuri lahaa awalba wuu jiray, isaga ayaa isdhibay, soonkuna wuu ka ansixi lahaa hadduu dhammaystirto. Sidoo kale musaafirkii safar buu ku jiray habeenkiiba, berri inuu iska soomo ayuu niyeystay, isagoo sooman buu waa bariistay, inuu afuraa way u bannaanta, maxaa yeele cudurdaarkii wuu jiraa, wax hadda dib ka yimidna maaha. Walow asbaxa almusaafiru waalmariidu saa'imayn, hadday waa bariistaan qofkii safarka ku jira iyo kii xanuunsaa iyagoo sooman, uma araada alfitra, kadibna ay doonaan inay afuraan, jaaza, way bannaanta. Falow aqaama, hadduu nagaado, wa shufiya, falow aqaama, hadduu nagaado musaafirkii, wa shufiya, la caafiyo mariidkii, xaruma alfitru, afurkii xaaraan buu noqday cala asaxiix. Yani isla masaladii hadda. Walow asbaxa almusaafiru waalmariidu saa'imayn, iyagoo sooman ayay waa bariisteen, wuu xanuunsanaa, habeennimadii buu soo niyeystay inuu soomo, isagoo sooman ayuu waa bariistay, Ilaahay baa caafiyey, inuu afuro uma bannaano, sababto cudurdaarkii meeshuu ka baxay. Habeennimadii hadduu iska afuri lahaa oo Isagoo afuran uu waa beriisan lahaa oo maalinkaa dhexdiisa uu Ilaahay caafin lahaa, way noo imaan doontaa, dhib ma aysan lahaan lahay. Laakiin isaga ayaa soonkii niyeystay, isagoo sooman buu waa bariistay, Ilaahay baa haddana caafiyey, inuu afuro ma bannaan. Sidoo kale kii musaafirka ahaa isagoo safarkii ku jira habeennimo ayuu niyeystay berri inuu soomo, isagoo saa'ima ayuu waa bariistay, haddana muqiim buu noqday, magaaladii buu yimid, inuu afuro ma bannaan. Falow aqaama, hadduu nagaado kii musaafirka, washufiya, la caafiyo kii mariidka, xaruma alfitru, afurkii xaaraan buu noqday. Waidaa afdara almusaafiru waalmariidu, hadduu afuro qofka safarka ku jira iyo midka xanuunsani, qadayaa, way qalleeyaan maalmaha ay afureen, way soo qallaynayaan. Wakadaa sidoo kale waxa ah oo soo qallaynaya alxaa'idu, gabadhii xaydka qabtay way soo qallaynaysa, iyada inay afurtaa waajib bayba ku tahay. Sidoo kale gabadha nufasada umusha inay afurtaa waajib bay ku tahay, qallihiina waajib buu ku yahay. Walmuftiru, kii afuray baa la mid ahoo soo qallaynaya bilaa cudrin, cudurdaar la'aan kii afuray, cudurdaar la'aan buu iska afuray, wax iska cuna ama jimaac sameeyey ama wuuba ridood, walciyaadu billaah, waa inuu soo qallay isagu. Wa taariku niyati, niyada midkii ka tegey, qofkii niyada ka taga soon ma laha, sida xadiidku uu sheegay. Marka niyadii buu ka tegey, maalinka inuu afaystana waa lagu leeyay, sidan u imaan doonta, inuu soo qallayaana waajib bay ku tahay. Halkaa marka waxaa lagu tilmaamay waxyaalaha qofka afurka u banneeya. Ghazaali isagu saddex arrimood buu ku soo kabay: almaradu walharamu wasafaru, saddexdaas weeye: almaradu walharamu wasafaru tawiil, xanuunka iyo safarka, labadan hadda isla socda mar walba dee aayaddana ku soo arooray, xanuunka iyo safarka, jirada iyo safarka, iyo alharam, qof yani waayeel inuu yahay, da inuu yahay, oo itaaqada waa markaan ka hadli waa naga sheegay. Marka almariid walmusaafir inay afuraan way u bannaan tahay, wayna soo qallaynayaan siduu sheekhu kuu sheegay. Qofka harimka ah ee da'da ah inuu afuraa way u bannaan tahay, fidye ayaan lagu leeyahay, way noo imaan doontaa. Sidoo kale qofka xanuunsan ee xanuunkiisa aan caafimaad loo rajaynin waa la mid, inuu afuraa way u bannaan tahay, fidye ayaan lagu leeyahay. Alxaa'idu wannufasaa inay afuraan waajib bayba ku tahay iyaga. Alxaa'id wannufasaa inay afuraan waajib bay ku tahay, inay soo qallayaanna waajib bay ku tahay. Sidoo kale asabiyu walmajnuun iyaguna way afurayaan, asabiyu walmajnuun iyaguna way afurayaan, qallana laguma lahan. Intaa marka waxaa lagu sheegay mubiixaat alfitri. Marka haddii loola jeedo mubiixaat alfitri, waxyaalaha qofka u bannaynaya inuu afuro iyadoo haddana ay u bannaan tahay inuu soomo, waa intaa Ghazaali uu sheegay, waa xanuunkii iyo safarkii iyo jiradii. Saddexdaa qofka inuu afuro ay u bannaynayaan iyadoo haddana ay u bannaan tahay inuu soomo. Amaa xaydka iyo nifaaska iyo inuu qofkii soomo maba u bannaana. Junuunka iyo sibaana iyadu waajib soonku ku noqon maayo, qadaaguna waajib ku noqon maayo. Qaybtaa dambe marka waxaa laga gelayaa maa yajibu biliftaar, qofku hadduu afuro waxa ka dhalanaya iyo ka waajibaya, waxa ka dhalanaya iyo ka waajibaya. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'u maa faata bilighmaa'i. Marka musaafirkii mariidkii inay qallaynayaan wuu sheegay, sidoo kale alxaa'id, sidoo kale almuftir bilaa cudri, sidoo kale taariku niya. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'u maa kii in la qalleeyo, soonkii in la qalleeyo, faata dhaafay qofka bilighmaa'i, suuxdima ku dhaafay, wariddati ridda ku dhaafay, in lasoo qallay waajib weya. Suuxdimihii maalinka oo dhan qaatay soonkii ku dhaafay qofku wuu soo qallaynaya, waa waajib. Riddada soonkii ku dhaafana wuu soo qallaynaya. Imisaga marka uu kuu sheegay inuu soo qallaynayo? Almusaafir walmariid walxaa'id, annufasaana ku daro, almuftir bilaa cudrin, taariku niya, qofkii suuxdimaha soonka uu ku dhaafay ama maaragtay mirdaboolanka, iyo kii riddada uu ku dhaafay. Intaasoo dhan qadaa baa ka dhalanaya. Arrinka koowaad ee iftaarka ka dhashaana waa alqadaa. Duuna alkufri alasliyi, gaalnimadii asalka ahayd soonkii ku dhaafay qofka inuu soo qallaya ma waajibto. Wasibaa carruurnimo soonkii ku dhaafay inuu soo qallaya ma waajibto. Waljunuuni waali soonkii ku dhaafay qofka inuu soo qallaya ma waajibto. Saddexdaa wuxuu ku dhaafay laakiin inuu soo qallayo laguma laha. Kaafir asliya buu yani weligii ma baanu soo islaamin, intii uu gaalnimada ku jira soonkii dhaafay Soo qalleeyo laguma laha markuu soo islaamay kadib. Sidoo kale carruurkii markuu qaangaaro, carruurnimada soonkii ku dhaafay soo qallee ma la dhahay. Kii waalnaa intuu waallaa wixii dhaafay soo qallay la dhihi maayo. Saddexdaas qalla laguma laha. Walow balaqa hadduu qaangaaro qofku binnahaari, carruurkii hadduu qaangaaro binnahaari maalinka gudihiisa, saa'iman isagoo sooman, wajaba waxaa waajibay itmaamuhu dhammaystiridiisa bilaa qadaa'in qalla la'aan. Carruurka soonka in la faro ayaa la doonayey, weliba haddii qaangaar uu ku dhowaado in lagu edbiyo. Isagoo sooman maalinkii ayuu maalinkii dhexdiisa qaangaaray, oo mathalan wuxuu ku qaangaaray da'dii baa u dhammaystirantay, 15kii baa u buuxsantay, ama wuxuu ku qaangaaray ixtilaam mathalan, uu hurday oo uu ixtilaamay, mani baa ka timi. Maalinkaa inta ka dhiman waajib buu noqday. Intii ka horreysay waajib maan ahayn, sababtoo qaangaar maan ahayn. Maalinka inta ka dhiman waajib bay noqotay. Maalinkii qayb ka mida maadaama aanu soomin soon waajib ah, waa inuu soo qallay miyaa la leeyahay? Maya, waajib kuma ah. Wajaba itmaamuhu inuu dhammaystiraa waajib ku ah bilaa qadaa'in qalla la'aan. Walow balaqa hadduu qaangaaro fiihi maalinka gudihiisa muftiran mid afuran isagoo ah, aw afaaqa ama uu soo miraabo, soo caqliyeysto, wuu waalaayo caqligiiba u soo laabtay maalinka dhexdiisa, aw aslama ama uu soo islaamo, kaafir asliya buu ahaayo wuu soo islaamay, falaa qadaa'a qalla ma jiro fil asaxi, qalla ku waajibi maayo. Maalinkii marka horeba uu afurnaa, isagoo afuran ayuu qaangaaray maalinkii dhexdiisa. Maalinkaa waajib kuma ahan sida raajixa oo inuu soo qalleeyo laguma laha, sababtoo maalinkii qayb ka mida waxaan hubnaa inaysan waajib ku ahayn. Soonka maalinkiisuna ma tabacudo, ma qaybsamo, sidaan soo marna markii laga hadlayay niyada soonka sunnada ah. Sawmul yawmi laa yatabacad, ma qaybsami karo, qaybtaanina waa waajib, qaybtaanina waa maaragtay sunno ma dhihi karo. Marka isagoo afuran maalinkii dhexdiisii buu qaangaaray, inuu soo qalleeyo maalinkaas laguma laha. Qofkii waalaa maalinkii dhexdiisii buu soo naaxay oo soo caqliyeystay, inuu soo qalleeyo laguma laha. Kaafirkii asligaa maalinkii dhexdiisii buu soo islaamay, inuu soo qalleeyo laguma laha. Falaa qadaa'a fi lasaxi. Walaa yalzamuhum mana ku waajibaya saddexdaa, midkaa qaangaaray isagoo afuran iyo midkaa waalanee soo miraabay iyo midkaa soo islaamay, saddexdaa laazim kuma ahan imsaaku baqiyati nahaari, maalinka inta ka dhiman afhaysigeedu waajib kuma ah fil asaxi. Alimsaak waa arrinka labaad ee ka dhasha afurka. Arrinka labaad ee afurka ka dhasha waa alimsaak. Imsaaku marka wuxuu ku yidhi saddexdaas waajib kuma ah. Maalinkii dhexdiisii maadaama cudurdaarkii uu uga zuulay, inta ka dhiman waa inaad af haysataan oo sida maaragtay qof sooman aad iska dhigtaan in la yidhaahdo laazim ma noqonayso. Walaa yalzamuhum waajib kuma noqdo saddexdaas. Waxaa kaloo la mid a alxaa'idu wannufasaa, gabadhii maalinkii dhexdiisii haddii dhiiggii caadada uu ku yimaado ama maalinkii dhexdiisii dhiiggii umusha uu ku yimaado, maalinka inta ka dhiman iyagana inay af haystaan waajib kuma ah. Walaa yalzamuhum kuma waajibo imsaaku baqiyati nahaari, maalinka inta ka hartay naftii in la celiyo oo laga hakado wixii loo diidanaa qofka sooma. Wayalzamu imsaaku ugu waajibaa man qof buu ku waajibaa oo ku laazimaa qofkoo tacaddaa ku xadgudbay bilfitri afurka ku xadgudbay oo cudurdaar la'aan iska afuray, aw nasiya ama iloobay anniyata niyada iloobay. Qofka iska afuray cudurdaar la'aan soonkii wuu ka buray, maalinka inta ka dhiman inuu af haystaa waajib ku ah, Ilaahay inuu u toobad keenaana waajib ku ah, maalinka inuu soo qalleeyaana waajib ku ah. Haddii maxkamadda ay ogaatana in la tacsiiraa waajib, maxkamadda la geeyo la ciqaabo. Aw nasiya niyata, kii niyada iloobay isagana habeennimo aan soo niyeysan, maalinkaa inuu af haysta ayaa waajib ku ah, inuu soo qalleeyana waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo la mida qofkii qaldamay suxuurtay iyadoo salaadii subax ay dhalatay, wuxuu ogaaday saaka markii uu suxuuranayay, yani xalay markuu suxuuranayay salaada subax ay dhalatay, maalinimuu ogaaday, soon ima jiray cunadeeda aan iska cuno ma imaan karto, inuu af haystaa waajib ilaa qorraxdu ay ka dhacdo, sida qof sooman buu ahaanaya. Sidoo kale kii qaldamay maalinka aakhirkiisii qorraxdii inay dhacday buu u maleeyey, daruur baa jirta mathalan, mugdi baa dhulkii noqday, wuu iska afuray, daruurtii baa ka wareegtay, qorraxdiiba soo jeedu arkay, in uu af haystaa waajib ku ah ilaa qorraxdu ay si toosa uga dhacdo. Marka qof walba oo cudurdaar la'aan afuray waajib bay ku noqonaysaa inuu af haysto.
Wayalzamu, wuu ku laazimayaa, imsaaku man tacaddaa, qofkii ku xadgudbay, bilfitri, afurka, aw nasiya, ama iloobay, anniyata, niyada iloobay. Laa musaafiran, kii musaafirkaa ku waajibi maayo, wa mariidan, iyo kii xanuunsanaa, labadaasoo zaala cudruhumaa, cudurdaarkoodu uu zuulay, bacda alfitri, afur kadib. Markii iyagoo afuran ayaa cudurdaarkii ka zuulay, yani subaxdii wuxuu waa bariistay matalan isagoo afuran, kabacdi baa Ilaahay ka qaaday cudurkii, ama kabacdi buu muqiim noqday, ama isagoo mathalan sooman buu waa bariistay, xanuunkiioo jira ayuu afuray, kadib baa Ilaahay xanuunkii ka qaaday, ama isagoo sooman buu waa bariistay, kabacdi buu afuray isagoo weli safarkii ku jira, kabacdi buu haddana muqiim noqday. Mar uu afuray kadib ayaa cudurdaarku zuulay, mar uu afuray kadib ayuu cudurdaarkii zuulay. Kuwaan la dhihi maayo imsaak baa waajib idinku la dhihi maayo. Marka qofkii isagoo afuran haddii safar uu ka yimaado, gurigiisa uu yimaado, waxa waye qadaa loo karinaya, shaah baa loo karinaya, waajib kuma inuu afhaysto, laakiin way u wanaagsan tahay, waa sida wanaagsan. Haddii marka uu ku soo aado gabadhiyo marka iyaduna caadadii ka daahirsatay maalinka, iyadana imsaak waajib kuma ah, isagana imsaak waajib kuma ah, way dhaqmi karaan marka. Laa musaafiran, kii musaafirkaa waajib kuma ah, wa mariidan, iyo kii xanuunsanaa, zaala cudruhuma, cudurdaarkooda uu zuulay, bacda alfitri, afur kadib. Walow zaala, hadduu zuulo cudurdaarku, qabla an ya'kulaa, inta aanay wax cunin, walam yanwiyaa, xaal aanay niyeysan, leylan, habeennimo, fakadaa, sidoo kale wey, fi lmadhabi, sida madhabku yahay. Yani macnahedu waa maxay? Habeennimo qofkaan xanuunsani inuu soomayo ma aanu soo niyeysan, subaxdii wuu waa bariistay, ma soomana dabcan, sababtoo niya maba jirin, laakiin weli waxba ma aanu cunin, weli waxba ma aanu cunin, isagoo weli aan waxba cunin ayaa Ilaahay cudurkii ka qaaday oo cudurdaarkii uu ka zuulay. Wuxuu la mid yahay kii hore, kii hore ayuu la mid yahay, oo inuu af haystaa waajib kuma ah. Sidoo kale qofkii musaafirka ahaa habeennimo ma uusan niyeysan berri inuu soomayo, subaxdii isagoo weli aan waxba quraacan oo weli waxba afka aan gelin ayuu muqiim noqday oo cudurdaarkii uu ka zuulay, isagana waajib kuma inuu af haysto. Walow zaala, hadduu zuulo cudurdaarku, qabla an ya'kula, intaanay wax cunin, wax cunidooda ka hor, walam yanwiyaa leylan, habeennimana aysan soo niyeysan soonka, fakadaa, sidaasoo kale weeyaanoo imsaaku laazim kuma aha fi lmadhabi, madhabku siduu yahay. Waladharu, qowlka adharka wuxuu yahay raajixa, annahu yalzamu, annahu imsaaku yalzamu, inuu ku waajibayo, man akala, qofkii wax cunay, yowma shaki, maalinkii yowmu shakiga ahaa, uma habata, kadibna ay sugnaatay, kownuhu, maalinka ahaanshihiisa, min Ramadaana, Ramadaan inuu ka mid yahay. Maalinka yowmu shaki hadda marka la leeyahay waxaa loola jeedaa yowm 30 min Shacbaan mutlaqan, yowm 30 min Shacbaan unbaa loola jeedaa. Qeydkii dambe la socday ah idaa taxadatha annaasu biru'yatihi ama sibyaan iyo cabiidii ay ka markhaati kaceen, waxaasoo dhan shardi ma. Maalinkii 30aad xataa cid sheegtay haddii aanay jirin iyo cid ku sheekaysay ayuu qofkan iska afuraa, kadib baa la helay cid ka markhaati kacda xalay bishii inay dhalatay, maalinkaas inta ka dhima inuu af haystaa waajib bay ku tahay. Waladharu, qowlka adharka wuxuu yahay, annahu imsaaku yalzamu, inuu waajibayo, ku laasimayo, man akala, qofka wax cunay, yowma shaki, yowma shakiga wax cunay, wuu quraacday, uma habata, kadib waxaa sugnaaday, kownuhu min Ramadaana, Ramadaan inuu ka mid yahay. Ayib, isagoo aan wax cunin haddii ayba sugnaatana, isagoo weliba aan quraacan haddii loo sheego inay maanta ay Ramadaan tahay, iyadoo min baabin awlaa weeyaan oo khilaafba kuma jiro imsaak inuu waajibayo, khilaafyada maba ku jiro. Akliga hadda wuxuu u sheegay khilaafkaas baa ku jira adharka. Wa imsaaku baqiyati alyowmi, maalinka inta ka dhiman in la af haysto oo laga hakado wixii qofka saa'imka uu iska ilaalinayay, min khawaasi Ramadaana, Ramadaan waxyaalaha u gaarka ayay ka mid tahay. Bikhilaafi, kaa waxaa uu khilaafsan yahay nadarkii, walqadaa iyo qallihii ayuu khilaafsan yahay. Imsaaka macnaheedu waxa weeyaan intii qofka sooman uu iska ilaalin lahaa qofku inuu iska ilaaliyo, wixii ay si waajiba ahayd inuu iska ilaaliyana waa waajib inuu iska ilaaliyo, wixii ay sunno ahayd inuu iska ilaaliyana waa sunno, waxyaalihii shahawaadka ahaa iyo wixii faa'iido kulli sida qof sooman oo kale ayuu noqonaya. Laakiin soon sharciyo loo xisaabinayo ma noqonayo, waa waajib, ajar buuna ku helayaa, laakiin soonkii Ramadaan xukunkiisii ma laha, yani Mid ka gudaya maalinkaas ma ah, oo qallii waa lagu leeyahy mar walba. Sidoo kale imsaaga la sheegayaa bisha Ramadaan buu gaar ku yahay, ee qadaagii ma soo galo, nadarkiina ma soo galo. Yani matalan waxaan nidhi qofkii maalin Ramadaan isagoo jooga niyadii ka taga habeennimadii maalinkaas, waxaa waajib ku ah imsaak. Laakiin matalan bil aan Ramadaan ahayn buu wuxuu rabay inuu soomo qadaa. Qadaagu waa soon waajiba, tabyiitu niya waa waajib, tabyiidkii buu ka tegey, niyadii ma aanu la iman. Ma waxaan leenahay imsaak baa kugu waajiba? Maya, imsaaku waa fii shahri Ramadaana faqad, bisha Ramadaan gudaheeda unbuu ahaadaa, lixurmati lwaqtina weeyaan. Waqtigaas Ilaahay ugu talagalay bisha bilaha kale ka duwan, salaada subax markay dhalato ilaa qorax dhaca qofku inaan waxba cunin ee uu af haysto ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka qofna afhaysigaasi soonkii sharciga ahaa waajibkii ah buu ka ridayaa, qofna waajibkii kaa ridi maayo, leeyahay qallana waa laga rabaa, imsaakana waa laga rabaa, lasuu kaa daraya. Halkaa marka waxaan ku dhammaynay laba arrimood oo ka mid a waxyaalaha ka dhasha iftaarka. Waxaan idhi fitriga marka laga hadlay waxaa jira mubiixaatu alfitri iyo muujabaatu alfitri. Mubiixaatu alfitri waxaa ka mid ah almarad walharam wasafaru tawiil ka mid aha. Waxyaalaha ka dhalanaya afar arrimood weeyaan: alqadaa'u walimsaak. Labada halkan baa ku dhammayn. Qadaana waa lasoo sheegay, imsaakna waa lasoo sheegay. Laba arrimood oo kale baa dhiman oo ah alfidyatu walkafaara. Alfidya walkafaara dersiga hadda baan ku qaadan doonaa insha Allah. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.